Puntland waxaa ka go'an sidii ay markii horena u taageertay maamulkaasna ku dhawaaqistiisa ay siyaasiyan maaragtay u baarigtay in maamulkaas oo haddana muddo soo shaqaynayey degaanshana jiro, inaan iyada laftigeedu waxaan maalmahan maqlaynaa hadallo yeedhyeedhaya. Siyaasadda Puntland waxaa weeye inay taageerto, horumariso, isgarab taagto Khaatumo. Wasiirka warfaafinta markaa hadlayo waa wasiiradii aanu xilligii hore wada shaqaynay ee ugu dadaalka badnaa ee ugu tacabka badnaa Khaatumo dhismaheedii. Hadalkiisu wuxuu ahaa damqasho iyo siyaasadda uu saluug ka galay shaqooyinkii markaa yaallay. Laakiin maalmahan waan arkaynay saddex wasiiroo hadlay oo Khaatumo ah, laakiin markaan dadka weydiiyey saddexduba Somaliland bay ka yimaadeen, maamulkay kusoo dhex dhuunteen. Waliba qaarkood xilal waaweyn bay ka hayeen markii Laascaanood la garaacayey, xilal amni bay ka hayeen, gaashaandhigay agaasimo guud ka ahaayeen. Gabadha laftigeedu waxaa laygu yidhi xaggay laftigeedu markay dhammaatay ay ka timi. Taa macnaheedu qofkii reer Puntland ah ee tacab ka galay Khaatumana Khaatumo kama hadli karo, qofkii reer Khaatumo ah ee og wixii loo galayna Puntland kama hadli karo. Doraad qado Xildhibaan Cabdirasaaq iyo Abkey baa joogay ay golayaashu sameeyeen oo Jenaraal Maxamed Aadan u sameeyeen. Waxaan ku wargeliyey qof mas-uulah oo reer Puntland ah oo golayaashaas ku matalaa SSC Khaatumo inuusan ka hadli karin arrimaha Khaatumo. Guddoon bay noo tahay. Taa macnaheedu uma dul qaadan doono qof mas-uula oo Puntland joogaa inuu Khaatumo arrimaheeda ka hadlo. Albaabkaasi waa xidhan yahay, haddaba ha la ogaado. Ay sababtahay Puntland waa aabbihii dhalay Khaatumo, waa walaalkii sii yaraa, waa gardaadinaynaa. Cidda tacabka ugu badan hadda kaga jiro maaha tacab hore. 3000 oo ciidana oo ciidanka Puntlandna baa jooga oo bayroolka Puntland ku jira, dhowr boqol oo boolisaa jooga, kun ku dhowaad shaqaalaha baa jooga. Dhammaan mashaariicdii hore markaan u haynaa, hadday waxyaabo yar caqabaad ka yimaadaan hoos baa loo xalinayaa. Waxaan jeclahay dhawaaqaas aan maqalay dhawaaq ka dambeeya oo hadala inaanan maqal. Hadduu xaggaa aada uga batana siyaasadda Khaatumo madaxdeeda sare kuma ogine, haddii mas-uul ka mid ee hadlo, mas-uuliyadda Puntland joogta ama deegaanka ha ka soo jeedeen ama deegaanada Puntland oo dhan ha ahaadeen, waa dowladda Puntland keliya ka hadli karta, aniga madaxweynaha keliya ka hadli kara.